Ma malaysan kartaa adigoo ah qofka ugu awoodda badan kooxda, welibana ay kooxdu ku eryaan, waxayna kuu eryayaan inaad daciif tahay, mana is aqbali karto waxaas, adoo ah qofka ugu awoodda badan kooxda, welibana lagaa eriyo si aa lagu dhahayo adaa ugu awood yar kooxda. Wiilkaas markii kooxdiisa laga eriyey ayuu noqday wiilka ugu awoodda badan dunida ama kooxdiisaba, wuxuuna yeeshay awood aan la cabiri karin, wuxuuna noqday mid awood aan la filanayn leh. Waxaana rajaynayaa inaadan wahsanaynin inaad like yaraa taabsatid, subscribe-na aad dhahdid, gambaleelkana aad ku xigsiisid subscribe-ka. Haddaba aan guda galno sheekadeena Enemy. Waxaana arkaynaa aktarkeena oo lagu magacaabo Aaron, isagoo si daran oo la dagaalamay wuxuushta yaryar, wuxuuna lahaa waxan waxba ilama aha. Dhulkana waxaa ku daadanayay waxyaalo yar oo cascas, welibana waa dhiiggii wuxuushta. Waxaa soo weeraraya Aaron wuxuush kale oo cagcagaar ah, wuxuuna siyaadinayaa awoodiisa sidan ku ogeynba uu la dagaalamayaa, welibana si daran ayuu u dilayaa wuxuushta oo dhan. Aaron kulligood way weerarayaan, wuuna dilayaa, mid mid ayuuna u dilayaa. Wuxuuna arkayaa koox kale oo soo weerartay. Aaron ma naxayo, intuu isdejiyo ayuu boodayaa, welibana mid mid ayuu u dilayaa. Kooxda oo dhanna ee wuxuushta ihi way baqayaan, waxaana imanaya koox kale, wuxuuna dhahayaa kuwan anay maanta iisoo tashteen, waxayna daydayayaan wadkoodii, wuuna wada dilayaa kulligood. Aaron naftiisa ayuu ku lahaa waxan oo dhan waa xasharaad yar oo hoostaada maraya, wax kalena ha u qaadan. Aaron wuxuu ku soo laabanayaa meeshii ay kooxdu wada degnaayeen, wuxuuna ka naxayaa Aaron inuuba eriyey saaxiibkiisa Oliver, sababtoo ah wuxuu ku dhahay adigu ma tihid mid anii soo gaadhi karaa. Waxayna ahaayeen labadoodan Aaron iyo Oliver kuwo isla soo sameeyey kooxdan. Oliverna wuxuu ahaa mid damac badan weligiina. Oliver wuxuu ku dhahayaa Aaron adigu daciif ayaa tahay, welibana waxaa dhacday inaad mustaqbalkana dhibtid awoodaadan daciifka awgeed. Neeli waxay dhahaysaa awooddanoo kale ma lihid. Derekna wuxuu dhahayaa orod koox kaloo sidaadoo kale raadso. Aaron wuxuu xasuusanayaa berigii ay labadoodu wada tababaran jireen. Oliver iyo Neeli iyo kii kale waxay ku dhahayaan waxba ma qaban kartid, dagaalkii horena waxba maadan noo qaban, waxaana tahay mid aad iyo aad daciif u ah oona waxba qaban karin, oo hadaa xitaa kooxda kusii jirtid waxbana nooma qabanaysid, oo hadduu qof dhimanayo ma badbaadinaysid. Wuxuu ku dhahayaa Aaron anigu waxaan ahay mid seefaha ku dagaalamaa oo ah mid dadkoo dhan dili kara hal mar, laakiin idinka ayaan u malaynayaa inaad ii tashateen oo aad isdhahdeen kan ka saara kooxda, waana idinla raacsanahay haddaad idinku dhahdeen waan ku saaraynaa. Wuu xanaaqayaa Aaron, wuxuuna dhahayaa anigu ma ihi mid bilaa dhiiga oo sii joogaya meeshan, waana idinka tegayaa. Miskiinkana dhagihii ayay ka wasakheeyeen si u caayayeen oo ay u bahdilayeen oo ay cay madaxa kaga gurayeen, laakiin isagu iska adkeysanayay uuna dhegeysanayay. Wuxuuna ku lahaa waa ii tashateen kulligiin, mana idin cafin dooni. Welibana wuu xanaaqsanaa Aaron, xanaaqiisana qof soo koobi kara ma jiro. Neeli waxay ku dhahaysaa adigu waxaad tahay mid garanaya sida loo isticmaalo seefta, laakiin sixirka weligaa ma baranaysid. Intuu baxo Aaron ayuu dhahayaa labadaba beri unbaan samayn doonaa insha Allah. Aaron hebelkii wuu iska soo baxayaa, wuxuuna dhahayaa kooxdan ayaan ku biirayaa, waa koox kale oo ku taala meel kale. Wuxuuna dhahayaa hadda waxaan iska daawan doonaa fiidiyooyo sida Mr Bean iyo Shaun the Sheep, welibana waan daawan doonaa si raaxa leh ayaan seexan doonaa. Aaron wuxuu arkayaa koox niman oo soo socda oo muqaamiriina, waxayna ka sheekeynayeen gabadh ay kasoo baxsadeen oo ay leeyihiin gabadhaas wuxuushtii hadda way cuneen baan u malayn, sababtoo ah waxay lahaayeen nolosheenna ayaan anagu la soo baxsanay. Aaron wuu xanaaqayaa, wuxuuna ku qaylinayaa wiilashii, laakiin iyagu waxba kama gelin waxaas oo dhan. Waxayna dhahayaan adi maxaa kaa galay, annagaa muqaamiriina oo arrinkeenna garanayna. Wuxuuna dhahayaa sabab ayaa saa la samayseen, mid ayaana kusoo ordayaa wuuna tuurayaa. Waxaana arkaynaa gabadhii oo samaynaysa xaajis yar oo iskaga difaacdo.
Waxaana weerarayay wuxuushtii, wayna weerarayeen, laakiin waxay arkaysaa hal mar dabeel la tagtay, waxayna arkaysaa Aaron oo si geesinimo leh u hor istaagay. Aaron seefta ayuu qaadanaya, gabadhuna waxay dhahaysaa, "Kan masaaxir baa mise waa ku seefaha ku dagaalamaa?" Wuxuuna dilayaa wuxuushtii oo dhan. Aaron mid mid ayuu u dilayaa wuxuushtii, kamana baqayo. Indhihiisana waxaa ka muuqday geesinimo aad iyo aad u weyn. Aaron wuu ordayaa, kadibna mid mid ayuu kurka ooga jarayaa. Gabadhu way la yaabanayd, wadnaheedana ay haysatay. Aaron way soo baxayaan labadoodii. Aaronna way u mahadcelinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Aad iyo aad baa u mahadsan tahay." Waxayna ku dhahaysaa, "Namari caawa ani ila soo cashee." Haye buu dhahayaa, laakiin uu xishoonayay, wayna israacayaan. Wuxuuna arkayaa calaamad dheere ku sawiran hoteelka inuu yahay kooxda ugu sarreysa calaamadooda. Markay hoteelka soo galaanna waxaan ka yaabaynaa inayba fadhido gabadha walaasheed. Welibana waxay ku dhahaysaa, "Ma qof ayaa saaxiibatihiin anoona ogeyn?" Laakiin wayba isgaranayeen gabadhan iyo Aaron, waxayna isla dhigan jireen hal meel. Welibana gabadhaas waxay ahayd tu awood aad iyo aad u weyn leh. Welibana Aaron iyo iyadu waxay ahaayeen kuwo wax isla barta oo saaxiibo ah. Xagga ayayna noogu eg tahay qeybteena maanta. Haddaba haddaad xagga nala soo gaadheen, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaya inaad like quruxda badnaa noo taabsataan, subscribe-na dhaha, gambaleelkana farta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goodbye guys. Saaxiibayaal, qaybta commentigana waxaa noogu soo gudbisaan inaad muuqaalkan ka hesheen. Haddaadan ka helin, oon iska daynaynaa, saaxiibayaal.